Yes, waa laga hayaa. Sana wanda sida imbi.
Jicboor iyo labada Meygaagta ama Meygaagta labadaba maanta waa lagu kala baxay. Leelkase iyo Sacad mar kale ayay maanta istijaabiyeen. Meydadka ayaa wadhan iyo dhaawacyada. 2 maalin ka horna waxaad ogsoonaydeen gabdhihii xataa in laga cararay oo labada beelood mid ka mid a haweenkoodii oo weliba qaarkood dhaawaca inay ka carareen oy meeshii lagu dagaalamay ay uga carareen. Arrin la yaab laa dagaalkii hore laga dawaangeliyey meel furina oo dagaal ah oo aad rag iska celinayso lagu jabin karo ama adigu aad wax jabin karto inaad walaashaa usoo kaxaysato arrin sahlani ma aha. Beelaha Sacad taariikh baa ka raacday, ama beelaha Habargidir baa aan dhahne, taariikh baa ka raacday dagaalkii maalintii hore. Haweenkoodii bay meesha kaga tageen. Haddaan si fiican idinku bayaamiyo, maanta dagaal saf ballaadhana ayaa ka dhacay Meygaagta ilaa iyo Jicbuur, oo weliba waxaa soo qaaday beelaha Habargidir baa soo qaaday oo diyaar garoobay. Maalintii horena dhimashada ayagaa u badnaa oo dhowr iyo labaatankii halka maalin ku dhimatay saddex meelood Habargidir bay ahaayeen. Waad aragteen baraha bulshada qaaqlayaashooda iyo odayaashii oo qaylinoo le raggii muhiimka waa dhammaadayle, waad maqasheen. Anigana muuqaalka waan idinla wadaagay. Dagaalkii ka culus oo weliba saddex jahaa kaa hal juhuu ahaaye ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jicboor ilaa Meygaagta, waxaana weerarka soo qaaday beelaha Habargidir. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu aad ayuu u badan yahay, ugana badan yahay kii hore. Gacan ku-haynta deegaanka iyo sidoo kaleeto khasaaraha guud ayaana idinla wadaagi doonaa. Haddoon inala hadlayana dagaalku waa istaagay oo dhinacyadu fooda ayay kala qaadeen, dhaawacyada ayaa la kala uruursanaya. Waxaa kale oo iyadana aan dul istaagi doonaa deegaankan lagu dagaalamayo, ma Galmudug buu ka tirsan yahay, ma Puntland buu ka tirsan yahay? Qabiilada dagaalamaya xaggey kasoo kala jeedaan? Maamuladu door intee la-eg, waa Galmudug iyo Puntland, door intee la-eg ayay dagaalkan ku leeyihiin? Maxay ka dhaheen dowladda federaalku? Wax warama ka soo saartay? Iyadana waan inala wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah oo ku jira arrintaasi. Maamulada doorka ay leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Leelkase iyo Sacad mar kale ayay maanta istijaabiyeen. Run ahaantii dagaalkaas wuu soo nonoqday muddo sanad baa dagaalkaas wuu taagnaa. Marar badan bay maamulada Galmudug iyo Puntland isku dayeen inay xabad joojin kala dhex dhigaan, laakiin mid waarta ma noqonin. Waxay noqotay uun mid maalmo kooban ku ekaata. Dagaalkan marka Sacad iyo Leelkase ama Leelkase iyo Habargidir hadda meelo fog buu hadda gaadhayaa. Hawiyaay baa yeedhaysa, xaggana Daaroodow baa yeedhaysa. Sheekadu hadda xayndaabkii hore waa ka gudubtay sida hadda ay ku socoto. Hadduun Allah xakamaynin oo awooddiisa uusan ku xakamaynin, bulshaduna aysan wax fahmin oo wax soo kala dhexgala aan la helin, sheekadu hadda wixii ka dambeeya Leelkase iyo Sacad iyo waxaa la leeyahay baan dhahne Muumin Aadan iyo Sacad, sheekadu waa ka tagtay. Hadda Leelkasiya Habargidir bay maraysaa. Sheekaduna hadda way kasii gudbi rabtaayo qayladhaanta saacadihii lasoo dhaafay qabaa'ilo kaleetaaba la arkayaayoo gurmad fidinaya oo waxa weeye Dudublaa soo socdo. Waxaa leeyahay gaadiidkii Dudublaa ka baxay hebel meel hebla ka baxay. Sheekooyin baan maqlayaa. Haddaan marka la kala gaadhin xaaladdu way adkaan doontaa. Marka waxaan leeyahay horta bal ha la kala gaadha reerkaas. Hadda waa waxba iskuma hadhin, way isku dhammaadeene. Dagaalkii maalintii hore aynu ku soconne waxaan ogsoonayn 20 iyo dhowr inay dhinteen oo dhowr iyo toban Habargidir ay tahay. Waa kii looga gacaroonaaday deegaankii lagu dagaalamayey oo Jicboor waxa weye aaggay joogeen oo dhan laga fogeeyey oo cagta la mariyey. Maalmaha lasoo kala nastay ee saakay intay isku soo huburursadeen oy soo habarwacdeen ayaa la yidhi ceebtii maalintii inaga raacday waa kii haweenkeenna xataa aan kaga cararnaye, maxaa inoo yaalla baa la yidhi, maxaan sugaynaa? Dagaal saddex jaha ah ayay Maygaagta ilaa iyo Jecboor bay yay ku ekeeyeen oo ay soo qaadeen. Kuwana difaac bay ku jireenoo dhufaysay qoteen bay dabada kula jireen Leelkase. Hooberiiska unbaa lays yidhi. Marka saacado badan, ilaa 5 saacadood Haddaysan ka badnayn buu dagaalkaa socday, oo kolba dhinac laysku eryanayay, oo kolba dhinac fooda layska darayay, oo kolba dhinac qadha layskugu hayay, oo kolba dhinac layska soo gelayay, oo kolba saa markii fooda loo kala qaado wax yar wax la kala jiito, dhaawacyada la kala jiitaba, haddana waxa weeye fooda laysdarayay. Waqti xaadirkan oo inala hadlayo dagaalku hadda waa istaagay, sida ay goobjoogayaal i xaqiijiyeen, laakiin dagaal mariyo dhiigle la kala furtay ayaa halkaa ka dhacay. Xaggan nimanka la yidhahdaa Habargidir waxaa la ii sheegay in ka badan 15 meydad ah inay jiiteen oy la tageen, dhaawacyadana labaatameeye ku dhowdahay, welina weli dhaawacyo iyo meydadba gudaha kaga jiraan oo aysan soo dhamaystirin, maadaama dagaalku meelo badan uu ka socday. Xaggan Leelkasaha iyagu waxay ku caynteen difaac bay ku jireen, difaac bay ku jireen. Marka khasaarahoodu ma badna, dhaawac wuu badan yahay oo waa tobaneeya ku dhowaad, laakiin dhimashadoodu way yar tahay. Dhowr qof baa la ii sheegay, walow weli aan lasoo dhammaystirin. Si kastaba markii laysku daro dhinacyada, dhowr iyo 20 qof waa dhimasho, 30 iyo dhowr ku dhowaadna waa dhaawac. Inay ka badato labadaa tiro ee sheegayna waa suurtagal, oo meesha weli dagaal baa ka socda. Dagaalkan waa soo noqnoqday muddadii sanadkii ugu dambeeyey, markii ugu horreysay ma aha. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntlandna way isku dayeen, marar badan bay tageen oo la isku dayay in la xakameeyo oo la kala dhex dhigo heshiis, laakiin laguma guulaysanin, oo wuxuu noqday wax maalmo kooban ama bilo kooban keliya dhaqan gala. Heshiis waa laga gaari waayey, dhul baa laysku haystaa iyo dilal aano qabiil oo joogto ah. Hadda middan ugu dambeysay nin la dilay baa laysku haystaa, 100 ku dhowaad baana loo dilay. Waa hal nin intii laga heshiin lahaa, halkii nin ayaa 100 ku dhowaad laga waxa weeye la iska dilay labada dhinac markii la isku daro. Horta waa yaandaro inteeda leeg. Allaha dagaalkaa kala qaboojiyo, faa'iido laga dheefi mahayo, oo waan hubaayo raggaa dhammaanaya kuma faraxsanin. Inaan sheegno tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo qolada ku ceebowdayna waa muhiim, oo maaha micnaheedu inaan dhinac la jirno. Xaqiiqadaan ka sheegaynaa dagaalka, kumana faraxsanin, oo labaduba waa Soomaali. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo oo bulshadaas Ilaahay ha garansiiyo xaqiiqada. Laakiin markaan qiimayno dagaalkan hadda sida uu ku socdayo sida uu ku bilowday, wejiyo kaluu sii yeelanayaa, oo waxaa yeedhaysa "Yaa Hawiyow, yaa Daaroodaay" baa yeedhaysa. Meelo badan buuna ka bilaaban doonaa. Hadda galbeedka Mudug buu ka socdaaye, Gaalkacaya inuu ka bilowdo waa suurtagal, ilaan waa la wada degan yahay labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya, Gaalkacayana waa wada degan yihiin. Inuu marka Gaalkacayo ka bilowdo waa suurtagal. Siyaasiyiin Gaalkacayo fadhigoodu yahay ayaana dagaalkan ka dambeeyo abaabulaya. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahda Liibaan Shuluq, oo la ii xaqiijiyey inuu qeyb ka yahay dagaalkan oo hubka weliba isagu bixinayo. Siyaasiyiin marba hadday marka ku jiraan oo ganacsato ku jiraan, haddee dagaalkaasi waa daba dheeraanaya, wejiyo kaluuna yeelanayaa. Hadda waxaa la ii sheegay goordhow inay kasoo baxeen gurmed bartaa iyo ceel, waxa weeye Ceelbuur miyay ka soo baxeen. Dudublaa soo socdaa la yidhi, oo Habargidir kalaa soo socota, oo Hawiye oo dhan baa soo socdaa la yidhi. Oo hadda waxa weye ilaa xalayna gurmad baa imaaday baa la yidhi, oo Hawiye ka kooban baa imaaday. Marka kuwana inay Daarood usoo galaan maxaa diidaya? Marka meel marka Daarood iyo Hawiye isku fara saareen, xaalkeedu sidee noqonaya? Qof walba waa dareemi karaa, waana garanayaa inaysan meeshaas dee waxa weeye aysan ciyaar ciyaar noqonaynin. Marka horta waxaan leeyahay, war dagaalkaas cid walba oo gacan ka geysan karta ha laga geysto, cid walba oo ku guulaysatay maanta. Hadda haddii xataa la jebiyo, Leelkase la jebiyo ama Sacad la jebiyo, haddana waa laysku soo noqon haddaan la kala gaadhin. Ugu dambayntana khasab bay noqon in lais hor fadhiisto oo la wada xaajoodo. Marka intaysan wiilashu dhammaanin in la wada xaajoodo oo heshiis laga gaadhaayey ayaa xalka ugu wanaagsana. Ummadda Soomaaliyeed ee aaggaasi degan waxaan leenahay, war cid walba oo gacan ka geysan karta dagaalkaas ha laga geysto, oo dagaalkaas Ilaahay ha kala qaboojiye, raggaas ha la kala gaadho. Waa la baaba'ay meesha, waa la dhammaaday. Weliba reerkii Sacad ahaa dhammaaye, reerkii Sacad ahaa dhammaaye. Sacad hadde waad ogsoon tihiin oo annagu hadee sidaan isku nahay waad ogsoon tihiin iyo waxaan isku nahay. Marka reerku dhammaaye, reerka laga gaadho. Nimanka derbi Daarood baa la yidhahdo, niman ciyaar ciyaara ma aha. Nimankan cid la dagaalami karta ma jiro. Reerka ha la kala gaadhaan leenahay. Dabadeed waynu eegi doonaa labada maamul ee Galmudug iyo Puntland wax wara kama soo bixin. Xaaladdu hadda waxay taagan tahay yaa ree hebele bay taagan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.